Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaare, waa in salaamay, maalin wanaagsan, video cusub. Waa idin salaamay dhammaantiin, waqti kastay idin tahay, subax, galab, habeen, waqtiga idin tahayba. Aniga markaan hadda aan guriga hagaajinaa subaxay ii tahay, subax aroor hore ma aha, adiga waxaa barqa camal waaye. Ya maasha Allah, maanta waxaa waaye videogeena waxaan ku dhahay ciidaa soo dhow, Ilaahay nabad caafimaad Allah nagu gaarsiiyo. Marka hee deep cleana la sameynayaa living roomka, jikada iyo qolka. Maxaa la dhahaa, qolka dhan ma aha, adiga qolkayga leh maaragtay ayaa marka adi salootada hadda u daran maaragtay. Maxaa la dhihi jiray, yani waxaan ka wadaa salootada hadda ka bilaabeynaa oo macnaha salootada, yani meesha dhan oo la fadhiisana waaye iyo living room, maxaa la dhahaa, iyo jikadii. Marka waxaa waa hadda soo dhawaada khiyaare, dadkayga ugu cusub aada idin soo dhaweynaya. Magacayga Ubax la dhahaa, kusoo dhawaada channelkayga Ubax Channel. Gacmo furan, qalbi furan, weji wanaagsan, aad baa idin soo dhawaa dhamaan dadkayga hore iila joogana. Idinkana aad iyo aad umahadsantihiin supportkiina sida maaragtay aad noo garab taagan tihiin dhammaantiin, jasaakum Allahu kheer. Marka waa kana hadda meeshaan hadda hooverkan soo qaatay. Maxaa la dhahaa, waxaan ku sameynaa, ka raali ahaada, gambaleelka lasoo garaacaya, raali ahaada. Marka waxaa waaye maxaa hadda weliba saacadda hadda ani aan duubay waqti maarata codka aan saarayo waqti dambe waa, laakiin dhib ma laha. Marka maasha Allah, waxaan sameeyey gacanta kii gacanta hooverka ayaan ku hoover gareeyay kursiga, aan ku qaaday wixii adiga maarata ilmaha cribsi iyo wixii lagu cunay, wixii siig wax kore. Kaasaa fiican intii gacanta iyo maarata mara iyo kaas waxa ka fiican hooverka iyo maradaba. Maxaa jira, waxa maarata wuxuu diidaa malaha. Marka khiyaarey, soo dhawaada dhammaantiin. Maanta waxaan ku dhahay yaa salootadana si fiican looga shaqeynaya aan ku dhahay. Inkastoo horta waxaa waaya meeshaan guryahan ma arkin oo open platka oo salootadii iyo jikadii isku furan. Waxaa waaye hadda waa mar meel mar walba maaragtay, maalin walba maaragtay oo wax lagu qabsanayo, la fadhiisanayo, cunto lagu karsanayo, waxa kulli waay. Marka daily basis haba loo clean gareeyaa. Marka laakiin hadda deep cleanna la sameynayo oo maaragtay horta maasha Allah, kuraasta hoostooda iyo maaragtay barkimaha hoostooda iyo waxaas dhanaa laga maaragtay shaqeey. Idinkana maaragtay ka faa'iidaysta, dhiirigelin waaye. Yaa maasha Allah, we all need dhiirigelinta mahano, yaa waa u wada baahanaha anaga dhammaanteena. Marka hadda meeshaan hadda kursigan soo jiiday, meeshaanaytan si fiican usoo xaqa. Waxaa waaye Laana baalaheeda yararka, banooniga yararka ku ciyaaraysay leeba laga soo bixiyaan ku dhahay, si loo raadinayo. Waxaan ku dhahay, "Aaway banooniga, aawe?" Kursiga hoostiisa lea laga fiiri lee la dhahaa bis. Hadda waxaan sameynaa xaaqinka iskoobahan qaadanaa, yaa aan si fiican ugu soo xaaqaya. Wasaq badanba malaha, waxyar waxyar siiga yar iyo maaragtay laba xabo, laba tooyo Laana tooyaasheeda meesha laga soo saaray. Yaa marka maasha Allah, marka meeshaana si fiican usoo xaaqayaa. Marka hore waxaan ku sameynayaa iskoobahan aan kusoo xaaqaya wixii maaragtay yaryar oo wada siiga siiga waxaas. Kadibna waxaan sameynayaa maaragtay hoover uma baahna inta inaan geliyo, iska nadiif iskeeda, wax yar la siigsi yar la kasoo qaadaa. Kadibna waa maxaa la dhahaa, waa mop gareynaya, waa dhaqa. Marka maasha Allah, waxaa waaye yaa shaqo yaraa malaan ku dhahay. Markaa isdhahda shaqada intaa kaliya ka bixi karta, waxaa waaye too much kugu noqonaa, maasha Allah. Laakiin alxamdulilah, mar haddii la caafimaad qabo oo maaragtay naftaas nagu jirtoona caafimaad qabna, alxamdulilah, alshukrulilah, waa la shaqaysanaa. Marka waa kanaa haddii khiyaare, yaa maasha Allah, 10kii waxaa lagu jiraa oo Dulxaj. Ilaahay maarata cibaadada Ilaaha naga aqbalo dhammaan. Waxaan jeclaa waa la wada sooman yahay, intii caafimaad qabto iyo intii soomi karto. Marka maasha Allah, intii aan soomi karin oo whatever the reason, adi caafimaad dara iyo waxay noqotaba, Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay wixii ha ka bixiyo, alxamdulilah. Marka maasha Allah, waa kana meeshaana si fiican usoo dhaqan khiyaareey, nala socda. Hadda marka waxaa waaye dhinacaas markii soo dhaqay oo ii qalalay, waxaa waaye albaabka noo fur. Maanta hawo fiican aan qabnay, maasha Allah. Hadda waxaa noo bilowday kuleelihi nooba bilowday, maasha Allah. Maanta waxaan ku dhahay hawada kaale araga ahayd. Marka waa isla markiiba waa ii qalalayba. Markay qabowtahay waxaa waaye ma qalalayo, adiga 15, 10 minute, 20 minutes kale. Hadda isla markiiba waa ii qalalay. Kadib kursiga meeshiisaan ku celinayaa, kabacdina barkamihii aan ku celinayaa maaragtay oon meeshii aan ka nadiifiyey.
Kadibna meeshaasaan soo dhaqwaa, barkimihii waa soo saaray. Markaan inta waxaan dhahayaa, waxaan ku qasaari geliyay, yani waa kursiga wixii riixay, waaba daalebo yaa, waaba daaleba. Marka waxaan dhahay yaa, haddana waxaa kuleel yaraa jira maanta. Alxamdulilah, waana la sooman yahay. Marka waxaa waaye markii la soomaya, marka haddana kuleel yar kugu darsoomo, dhaqs dhaqsaa dadaalay. Marka laakiin alxamdulilah, wallahi energygeyga maasha Allah full buu ahaa maanta, alxamdulilah. Ya marka waa kana. Markaad intaan soo xaaqay carpetka korkiisa, kadib waxaan sameynayaa carpetka meesha ka qaadaya, carpetka hoostiisa, maxaa la dhahaa, wood floorka ayaa maaragtay aan xaaqaya oo waxaan hooverkan ku xaaqaya. Kadibna waa soo dhaqaya, mopaan soo marana, waa soo nadiifinaa. Ya maasha Allah, waxaan ku dhahay guriga, waxaan ku dhahay ilmo yaryaroo 2 jir, 3 jir meel wax ku daadinaa ma ii joogo, maasha Allah. Ilmahayga ya alxamdulilah waa la koray hadda, ya waa la soo maray waqtigaas. Gabdhaha yaryare hadda ku jira ama xataa dad waaweyn waxaa jira weyninka ilmo Ilaahay maaragt ku siinayo. Ilaahay idin fududeeyo idinkana maaragtay, maasha Allah. Ilaahay maaragtay garabkiina Allah galo, aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Kadib waxaan sameynaya kursigan kaleetaan usoo noqday. Waxaan meesha ka qaaday alaabtii kaleeto. Waxaa adiga kuraasta annaga wax kala mala wasaq, waxaa laga soo dhex binaa laana tooygeeda laga soo dhex saaraa meesha si loo raadinayo. Marka adiga khiyaare meeshaaneta kursigaaneta haddana barkimaan kasoo dejinaa, waa soo hooverkan u qaadanaya, gacanta yarta waa kusoo xaaqaya. Kadib intaas markiin kusoo sameeyo, haddana waa ku celinaya meeshiisa, yaa hoostiisaan tirtiraya dhag. Ya marka maasha Allah, to be honest, wallahi wasaq ma lahaynba, maasha Allah. Meel gacanta lagu haayo oo daily basiska wax yar marba maalintiiba wax laga taabto waayo. Ya marka kadib waxaan sameeyey hooverkan soo qaatay, yaa gacanta kan waxaan ku dhahay siigada ilaa hoosta waa soo qufaan ku dhahay, waa soo fujinayaa. Marka kanaan si fiican usoo marmarinayaa. Kan hadduu ku oolina oo macnaha hooverka ku yaalo uusan gacantaas lahayn, qasab horta waa ku wada imaadaan. Maraa u qaadan kartaa, ku hurgufi kartaa, caadi waay kaas yaare. Marka waa kana hadee, maasha Allah. Ya marka inta maasha Allah waxaan ku dhahay ciidiyaaba soo dhabo, maasha Allah. Arbaca waa maleynaa ciidda, Talaadada maalinta waxaa waaye oo sagaalaadka, maasha Allah. Ilahay nabad caafimaad Allah nuu gaarsiiya. Hadda barka meesha kursiga waa soo nadiifiyey, barkamihiisaan ku celiyay. Bis isaga waxaa waaye waa soo durjinaa, hoostaasaan kasoo tirtiraa, khalaas. Marka kursiga shaqadiisa waa isku dhamaatay. Ya maasha Allah. Yaa jecel barkimaha inay ku istaagaan dhag? Ya barkimaha markay kursiga positionkiisa uusan oolina, meel kale iska yaalo, saa u nebcahay le. Ya maasha Allah, waa kana kursiga gadaashiisaan hooverka soo marinayaa. Ya dhag marka lasoo siiyaan ku dhahay, kadibna waa mopka u qaadana, waa soo tirtiraa dhacan ku dhahay, maasha Allah aan ku dhahayaa. Waxaan ku dhahay haddana mopkan u qaatay, waa si fiican usoo tirtirayaa. Wood floor isaga maxaa la dhahaa, wood floor wuxuu ku fiican yahay, woodka floorga wuxuu ku fiican yahay haddaa waxaa waaye makaaga baahna. Waxaa jiro bahal yaraa jirto oo biyaha ku dhaqayso, dhulka lagu shubo, oo wuxuu ka dhigayaa shine shine oo kaleeto. Marka maasha Allah, hadda waa iga dhamaaday, laakiin kii caadigoo lagu dhaqay le ku shubay. Kaas markii soo gato aan tusaayo. Haddii wood floor gurigaaga uu yahay, maasha Allah, waa ka heli doontiin. Kaale arag waaye. Markii dhaqaysid, biyaha aa ku dhaqaysid leeba ku shubeebo. Markii ku shubtid, wood floor wuxuu ka dhigayaa shining. Wood floor cusub haddii la saaraa u maleynay, maasha Allah waay. Kadib miiskaanitaan soo tirtiraa iyo nalkan meesha saaran. Intaa markii dhagdhag isku soo sii khiyaaree, shaqa ma dhamaanaysa idin dhahay, laakiin alxamdulilah dib caafimaad qabo, no complain. Bini aadam aa layahay, marka waxaa la iska complain gareyna maano. Marka waa kana khiyaare meesha markaan soo dhameeya kabacdi waxaan sameynaa TV-ga miiska ayaan soo tirtirayaa. Ya marka waxaa intaas markii dhag lasoo siiyo ayaan dhulka waxaan sameynaa, waa xaaqay mise weli ma xaaqin, hooverkan u qaadanaa dhulka waa because kursigan jijida wixii sii kasoo daataan dhacaa lasoo siinaa. Dee hadda fiiri wood floorga suu dhalaalaa, mujeedino in la dhaqaabo maleynaya. Waxa saa ka dhigaya waxaa waaye, maxaa la dhahaa, kan oon biyaha aan ku shubayo waaye.
2 isbuuc ka hor aan dhaqay dhulka. 2 isbuuc oo bishiiba laba maraa aan deep clean ku sameeyaa. 2 isbuuc ka hor ma soo duubin, laakiin markaasiitan waxaan sameeyey aan ku shub weli uu ifaa, maaragtay, dhalaal. Waxaan umaleynaysaa meel hadda la tirtiray. Geedkaasaa idiin sheega oo lagu shubaayo waaye. Nalkiya maaragtay, waxaan, maxaa la dhahaa, qoriga iga dhacay, nalki dhana soo foqay geedka, laakiin alxamdulilah waa saaray. Markii khiyaare waa kana hadda meeshaas kursi miiska hoostiisa iyo waxa iyo dulduleelada meelaha kulli dhagdhag laga siinaa. Kabacdina waa kana, waa soo dhaqay, waa qalalay, soo mujeed soo qalalay. Carpetka meeshiis kusoo celi. Carpetka waxaa waaye waa daayaan tirtirintaan ka qaadinba oo macnaha xaaqo hooverka ku xaaqay, nadiif waaye. Marka waxaan sameynaya kabahan dacaskaan iska bixi. Dacaskaas guriga le lagu joogaa, banaan loogama baxo. Xataa carpetka haddaan ku socdo wax maka halaabaayo. Marka waxaa waaye waa lagu tukadaa meesha. Marka kabaas maba laga living roomka maba laga bixiyabo. Marka waxaa waaye haddii xataa aan la koro wax ma dhibaayo. Marka maasha Allah, khiyaare waa kana hadda. Yaa miiskaas waa soo tirtiray, dhag aan soo siiyey. Intaan tirtiray ma duubanba. Marka waxaa waa videoga aada u dheeraaday, hal saac iyo wax la jiro noqday. Marka waa soo gaabiyey. Ya marka waa kana intaa markaan sameeyo dhag salootada dhinaceeda, qeybtan salootada waa iga dhamaatay. Qeybtan kaleeto waxaa imaanaya markaaneeto, maxaa la dhahaa, oo qadada iyo dhinacaas kushiinka la aadaa. Yo maasha Allah, abiya meeshaan ka qadqaadan kusoo celinaya. Waxaan ku dhahay yaa nadiif waa salootada, wax ka maqan abeerate, macnaha dhag waa maasha Allah. Kadib dhinacan kaleeta imaana, khiyaarey, nala socda. Ya marka waxaa waaye kaas waxaa waa kan oo mushamaca oo la dhexgeli waaye, maasha Allah. Kaas marka xalay intaa mushamacan shiday, marka dami markaan isdhahay buu la afuufaa buu wuu soo dhahay, wixii meesha dhan ku daadaatay. Marka haddaan ka tirtiraya kabacdi, khiyaare, salootada dhinaceedana waa nooga dhamaatay. Miiska saddexaan tirtir, laakiin meelo yar hadda aan wax ka sameynaa aan ka tirtiraa. Kadib dhinacaneet waxaa imaaneynaa khadada. Ya khadada dhag ala siinaa, maasha Allah. Ya to be honest, gurigan gacantan lagu hayaa wasaq, macnaha labada isbuucba mar in dhasta laga qaado oo deep clean lagu sameeyo, maarata, dhasta iyo waxa laga qaado ma ogi. Waxa waaye daily basis miiskaas marka wax lagu cuno, qadaa lagu cunaa, quraaca lagu cunaa, cashaa lagu cunaa. Sida caadiga guri kastaba markii saa cuntada loogu cuno horaa laga tirtiraa, waaba iska nadiif. Laakiin waxa waaye saaki markii ilmaha quraacdeen waa baxeen, iskuulka la aaday kadib ma taaban. Waxaan dhahay horta shaqadan inaan qabanayo ogaa. Marka waxaan dhahay horta dhinacaan kaleetaan soo dhameynaa, kadib aan dhinacaan ma alaabtii lagu quraacday la dhaqo meesha la saaray. Marka hadda waa kana si fiican aan usoo tirtiraya, aan ku dhaha miisaska, maxaa la dhahaa, kuraasta ee qaybta birta oo maaragtay. Kadib inta kale leather waayaba mala taabsiin karo qoyaan. Iyo miiska lugihiisa fiican usoo tirtiraa. Waxaan tusi doonaa haddaa inaan idin tusaare, waa hilmaamay. Sprayga xagga ii saaray, maasha Allah, aan ku dhahay meesha lagu tirtiraan ku dhahay wuxuu ka dhigaa shining khatar. Mar kale si fiican idin tusayaa, idinkana maaragtay ka faa'iidaysta. Pound shoplayaasha xataa lagu gadaa haddii aad joogto UK meelahanita, haddii American meelaha joogtina dollar shopka, maxaa la dhahaa, dollar shop maa dhahday idinka reer America waa ka heli kara, inaa ka helaysiinaa umaleynaa. Marka qaali ma 99p mi amse 1 pound wax la jiro waaye, raqiis waa. Pound shop laba maarata dib u yaalo waa iska raqiis ma. Marka waa kana khiyaare. Kadibna dhinacaan kushinkaa imaaday, alaabtii lagu quraacay saako meesha saareen kala xarxareeyey. Marka intaan wasaq weynba wallaahi ma qababo bes. Marka waxaa intaan si fiican loogu nadaaminayaa armaajooyinka daraada hagaajiyo, qaybta spicigi waxaasaan toosiyey. Kadib ani inta badan waxaa waaye kamarada aan soo qaadayo, geedka usha gelinayo, waxaas waaba wehansanaabo dhiba, waa ishilmaama. Shaqada anoo gudaha dhexda ugu jiro soo xusanaa ama ilmaha soo xusanaa, "Hooy, ma duubaysid miyaa?" idhahay, ama xaajiga soo xusanaa, "Maanta wax ma duubaysid miyaa?" Maxaa waa shaqadiina waa ku jirtaa, miska duubtida u dhahaa, waaba iska hilmaamaa. Marka waa kana armaajooyinka nadiifida iidaab soo dhow. Waxaan dhahay armaajooyin iska hagaajiyey. Kadib meesha miiskaneet, maxaa la dhahaa, meeshaan jikadan dhinacaneeta si fiican soo hagaajiya alaabtii wixii kale lagu quraacday. Saaka ilmaha waa kana, qof walba koobka saxankii wax quraacda u dhaqay meesha saaray. Marka anaa hadda kala xareenaayo intaan jikadanita dhag lasoo siinaa, maasha Allah. Yaa kabacdan dhulkaasaan soo dhaqayaa. Marka Dhulka dhalaala ma jeedaa? Geedkaasaa intusayaa oo lagu shubaayo oo biyo waaye. Waxaa loogu talagalay wood floorga. Marka aad ku shubtid wuxuu ka dhigaa, maasha Allah, shiny aan ku dhahay. Wallahi waa idila jeclaaday. Yani waxaan kusoo celinaya kaas waaye. Maanu hadda marka wood floorga la fiiriyo, hadda weli ma tirtirin. Markaan qaybtaan waxaa looma ina tirtiray. Maalinta ku dhaqdid 2 isbuuc, 3 isbuuc saas u dhalaala, xataa bil nadiif noqonay, ilaa maaragtay wax kaaga daadaata mooye. Xataa meesha yar wax kaaga daada iska tirtirtay, meelaha kale dhan waa dhalaalaa. Kadibna mashiinta kafeega iyo maxaa la dhahaa alaabihii kale meesha saar saarnaa iyo kettlekii waxaasaan soo tirtirayaa. Kabacdi armaajaan tirtiraa. Intaa markaan soo dhameeyo, idinkana khiyaar dhiirigelaha noqoto. Iidaa soo dhaweeyaa. Waxa waa dhiirgelinta anagana u baahanayaa. Bini aadamaa la naflaya, marmarka waa laga caajisaa shaqada. Subax subaxa soo kacaysa adoo mood shaqo wax u haynin yaa. Marka waa caadi, waa kaas part of life ay ka mid tahay. Laakiin maaragtay ani waxaan samayn jiray beri hore intaan YouTube lahayn wax lahayn, subax subaxoo oon maaragtay caajis iyo caajis saas meel, laakiin xogaa mood waxas u hayn oo kaleeto, waxaan sameynaa shaqana inaan qabsadaan rabaa. Waxaan sameynaa TV-gan shidnaa, YouTube gabdhaha waxaa jira markaan fiirsan jiro oo maaragtay oo cadaan ah oo Maraykan joogaan aan fiirsan jiray, iyo qaar kaleeto gabdhaheena Soomaalida kamid ah. Wax yarko aan fiirsanaa bis, walahi dhiig dhan ay kaa waxaan dhahaa waa sameynaa dhiirigelin. Marka waxaa dhiirigelinta anaga dhanaa u baahan. Caadi waa kaas. Qof maaragtay oo perfect ma jiro. Dhiirigelinta marmar waa saa soo sheegay, macnaha waxay u baahan tahay qof oo maaragtay oo yaa encouragement yar. Marka waa kana hadda, maasha Allah, walaashiin maaragtay taasay idin wadaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka idinkana maarad ka faa'iideysta. Kadib khiyaare jikadii iyo diningkii iyo salootadii waa soo nadiifiyey, waa soo dhaqay, maasha Allah, kaala argaan ka dhigay. Kadib waxaan sameynayaa meeshaaneeto unsigian qac ku siinayaa unsigiya. Marka isheeg maxaa la dhihi jiray, aan si fiican usoo mara geedaha iyo daa hoostiisa. Markaa gelisid week, 2 week xataa waa carfa guriga. Maxaa geedkii ayaa kasoo baxa caraftii iyo daahi guriga dhan. Marka maaragtay caraf caraf maka dhamaanayo. Marka saasaan sameeya khiyaareey. Yaa maanta maalin shaqa aheedan ku dhahay. Intaa markaan dhag soo siiyey, meel kala ii hartay ayaa shaqada ma dhamaanaysaa idin dhahay khiyaarey. Yaa marka alxamdulilaah, unsigaan dhac ku siinaya dhinacaaneeto. Markii iiga soo dhamaato, haddana dhinaca kale qadada oo qeybta kushiinkan ka wadaa haddana aan kusoo uuminayaa. Nala socdahay khiyaare. Dhinacan kaleeto dirtaan, haddana dhinacan qadadan usoo noqday iyo kushiinka dadka lagu sii, maasha Allah. Intaan markii si fiican salootada aan kusoo dhameeyo khiyaarey, yaa anigoo maaragtay uunsigii wixii ku jiro wax kale albaabka laygu soo garaacay, albaabkan aaday. Kadib waa usoo noqday, maasha Allah. Xilliga ilmaha iskuulka imaanayna la gaara umaleynaa yaa markaas aheedan jeclahay, if I'm not wrong. Kadib khiyaare waa kana, maasha Allah. Dhinaca markaan dhag dhag soo sii, waa kana. Markaan waa dhameeyey, uunsigan ku shiday, waan uunsi ka hor waa la nadiifiyey, deep clean lagu sameeyey. Aniga horta darbiyaashan anaga nadiif waay. Albaabkaaseytada waa wada muraayad, albaabka muraayadana daraadaa la dhaqay, maasha Allah, lasoo tirtir, lasoo hagaajiyey. Waxaa waa dheeryahan ku dhaha gabadheeda bay dheeraya si fiican meesha hor iyo gadaalba soo dhaqday dhag. Kadib hadda waa kanaa derbiga nadiif, guriga nadiif, jikada nadiif, meel walba dhag dhag, uunsi qac, wax kama qamajistaan ku dhaha, maasha Allah. Waa kana iyo dhinacan jikadana waa kana, maasha Allah. Kadib alxamdulilah, waxaan dhaha culeyskeeda waa inta waa iga degay, waa iga dhamaatay dhag. Floorkas u dhalaala ma jeedaa? Yaa kaas waa intusaa, insha Allah, waa idila jeclaaday kala soo gata. Hooyooyinka, gabdhaha walaalahay ugu xiran meesha ku jira, hooyooyinka ka faa'iidaysta. Kadibna maxaa la dhahaa, mushamacaanaan shiday, mushamacan udgoon waa. Marka unsigii asaga marka kan kale inta yariska horta fake waa asaga caadi, waxaa waaye koo fake oo maaragtay mushamacyada fake ah waa ka yarka, laakiin kaa weynka ah waxaa waaye iyo kan Markii isku shidaan ku dhahay iyo uunsigii, maasha Allah, guriga dhan wuxuu noqday udgoon. Aniga beem idiin sheega, carafta waa jeclahay, udgoonka waa jeclahay. Waxaan ku dhahay jikada anoo ku jiro, qolkayga jiifka wax kasoo doonanaa, ilmahaygu ay ka saaxiin, waa soo baxaya qolka jiifka gala, catarada meesha saar ama barfuunka soo qaab, bufaa isku soo siinaa. Waa soo baxay, hooy, adi maalinta meeqa jeer barfuun isticmaashaa? Meeqa jeer? Waxaa waa ani carafta ma ogi, sa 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 yaa hooyadii saa ahaan jirtay, Allah raxma, ilaah u naxariiso, janna firdaws Allah geli ayadii hooyooyinka kaleeto dhan oo islaameed. Marka aadan caraf jecel. Kabacdina markaan qolka jiifka imaaday, kamarada iska hubinaya inay dhag ii tahay, yaa akhyaarey. Kadibna qolkayga yaraayo, maasha Allah, aan raba inaan hagaajiyo, go-yaasha ka bedelo. Yaa hadda videoga markaan duuba waa maalin Khamiis ah, marka laakiin idiga Jimcuhu in soo gaara hadduu Ilaahay idmo. Yaa maasha Allah, waa kana hadda go-aanan ka bixinayaa, waa la dhaqaa, washing machineka lagu ridayaa. Go-yaal kaloo hadda qeybta unsiga iyo waa uuminayaa, go-yaal oon isbuucii hore dhaqay iyo kuwa hadda isbuuc waxaan ka wadaano, waxaan dhaqay isbuuc hore ma ahanbo, Axaddii hadda lasoo dhaafay aan dhaqay. Ma Axadda ma no, Axadda mayna maleyna, Talaadadii aan dhaqay. Go-yaasha waa la feereeyey, waa la laabay. Kadibna maxaa la dhahaa, meesha ii yaalaa hadda unsiyan ku shida, hoosta waxaan ka geliyay unsi. Go-yaasha mid kamid aan soo bixinaa, sariirtaan la saaraya. Udgoonka khatar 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 aan ku dhaha. Go inta la dhaqay asoo warm ah, yaa oo laga soo bixiyey, maxaa la dhahaa, washing machineka qaybta dryga warm laga soo bixiyey oo haddana lasii feereeyey, xataa haddaan la rabaa isla feero oo unsi hoosta laga geliyo, la uumay, sariirta ma ku gugulatay hurdada, maasha Allah aan ku dhahay. Yaa wallaahi waxaan ku dhahay hurda habeenkaa si fiican aan hurday ama galabta cas hadaa maalin ay ku tahay naab fiicana qaadanay. Yaa khiyaare, maasha Allah, waa kana intay go-yaashii dhan aan dhaqay yaa Talaadadii intaa la wada ay ku wada jiraan kulli, kuwii ilmaha, kuweeni aan sariiraha ka wada bedelay. Waa kana marka go-aas hadda ugu hooseeya oo waa kana kaasaan sariir saaraya asagoo carafka, maasha Allah, kamkamaan ku dhawna qandaca aa dhakab lagu siinaya aan ku dhaha, maasha Allah. Marka aniga go-yaasha markaan waxaan sameeyaa, waa la feereynaa. Markii la feereeyo kadib marka haddana aan uumita unsiga dhac hoosta laga gelinaya aan ku dhaha, maasha Allah. Caageyga yaraan soo qaadana, dharka meesha laga saara, unsi hoosta laga gelina, waa la uumina. Kadibaa sariiraha lagu gogla, ama haddii kale waa laba armaajada la gelinaa. Nexta markii sariirta la saarayo, asoo sidiisa udgoonkii ka buuxan ku dhahay, armaajada oo go-yaasha noogu jiro ma kala fura xataa, maasha Allah, waa yaabiyaada dhaa khiyaare. Marka waxaa waa maasha Allah, yaa ka faa'iidaysta idinkana. Yaa waa kana soo qaac u soo baxa mujeedado, maasha Allah. Kadib khiyaarey go-aasitan soo baxsan hadda ugu hooseeya oo flowerka leh. Yaa maasha Allah, go-aan haddii lacala oo go-aan ku cajibiye, yacni waxaan kasoo gatay Ikea, Ikeayuu yaalaa. Marka ani waxaan jeclaa wixii aniga maarata aan jeclahay, idinkana idinla jeclahay. Marka waa kana go-yaasheedana 99% Ikea aan kasoo gataa. Go-yaal aada u fiican ay hayaan oo cotton oo haddana jilicsan oo gacanta u fiican. Marka waa kana inta hadda go saarayaa, barkimaha iyo wax dhan aan ka bedeli maanta. Waa kana waa soo dhameeyey, waa soo goglay. Videoga aada u dheeraan lahaa, waa gogooyey. Marka maasha Allah khiyaare, waa soo editka keliya walaa videogan wuxuu noqday hal saac wax la jira. Editka keliya wuxuu iga qaatay 1 saac iyo 20 daqiiqa miyaan edit ku sameynaya oon macnaha soo gagaabin. Haddii kale waxaa waa ku caajiseen, waa ku daaleysiin. Hadda kanaaba 30 daqiiqo ahba wallaahi haddaa dhamaysatiin. Kabacdi unsigii, maxaa la dhahaa, go-yaasha markaan kusoo uumay oo sariirta ku galo, waxaan sameeyey catarkaana jiro, maxaa la dhahaa, barfuunkan waxaa loogu talagalay dharka, cabaayadaha, duruucdaada iyo go-yaasha ku buufinaya. Dhag kuraasta lagu fariisanayo ma ah, kuwaas wax kale leeyihin. Marka kuwaaneetaa loogu talagalay dhag. Markaa go-yaasha soo unsatid, unsi kusoo shidid, haddaad barfuunkaas ku buufisan ku dhaha, maasha Allah, maba go-ayo. Si kasta hadii loo dhaqa ma go-ayo, waa ku jiraa. Wallaahi 10 jeer haddii la dhaqataa waa kasoo carfaa, ma go-ayo. Marka khiyaare, waa kana meesha hooveran soo qaatay, waa hoover qolkey, waa soo dhameeyey. Kadibna uunsiyan qac kusoo siiyey. Ya maasha Allah, go iyo uunsi leh nadiif ah yaa dhac lagu siiyey, iyo isagoo lasii uumiyey iyo meeshii oo la tirtira nadiifta hoover loogu sii daraan ku dhaha, maasha Allah. Ya aroos waay. Ya maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa kana khiyaare. Marka maasha Allah, hadeertaan qolka guriga hawshiisa waa iga dhamaatay. Aniga isku soo jeesana markaaneeto yaa waxaan ku dhaha musqushaan la gelaa, waa lasoo qubaysanaa. Kadibna waxaan tusayaa, maxaa la dhahaa, wixii markaas hadda habeenkaasa xiranaya iyo waxaan isticmaalayo. Marka dhag hadda guriga waa kaasa, uunsiyan dhac kusoo sii qolkii yaraan ku dhaha. Maasha Allah, aniga qolka hadda gabdhahayga ee degan yihiin jiiftaan u weyna, uunsiga markii uu ma sameysaa catar kor ma ku shubtaa? Ani uunsiga catarka ku shuban aad weliba catarkaneeto. Uunsiga markaa ku shidid wuxuu kusoo baxaa guriga dhan. Waxaa dhehaysaa, "Uunsigan maxaa waaye? Uunsi noocee ah ku shitaa?" Lagu dhaha, lagu weydiinaa. Qatar qatar. Hadda go-yaashii aniga iyo dharkayga, cabaayadayga, waxa markaa uuminayo catarkaana ku shubaa iyo uunsigan ku shubaan, cateera uunsiga ku ridaya catarkan. Wallaahi bilaahi, qof kasta ay weydiiyo, qof kasta wuxuu dhahaa, "Maxaa waa wax kaasoo carfa? Maxaa waa kan go-yaasha?" Waxaan ku dhahay, maasha ilmaha xidho hooy ya, maasha Allah aan ku dhahay. Marka waa kana khiyaaree, dhag waa soo dhameeyey qolkii yaraa, waa dhacdhac. Ani qolka gabdhaha marka hore aan lahaa oo weynaa, kadib gabdhihii hadda teenager noqdo, waa lasoo weynaaday. Aniga ani odagayga le waaye yaa. Kadib waxaan dhahay gabdhahan dhaqaata kana usoo wareegnay. Waa kana alaa soo qubaystay khiyaare, maasha Allah. Markaan waa maraa afurnay, waaba 4 saac iyo wax la jiro waay. Barfuunkaneeta Jo Malone la dhahaa, waa qaboo, waa degan yahay. Kan qadareen waaye, maasha Allah. Catarkaana waa isla taqaana, magacu le magaciiskas waa iga dhumaa markasta. Maasha Allah aan ku dhaha, qadareenkii kaas waa isku marsta, uunsi hoos gishida dhac. Alaabtaana waa skin carekeygaan isticmaalo subax iyo habeenkii marsado. Kareemkaasna gacanta waaye, waa hand cream. Waa soo qubays, intaana dhag isku soo siinaan ku dhahay, alaabtaasaan dhac isku soo siinaa. Catarkaana idin tusaya khiyaare, madaxa loogu talagalay tinta inaa marsatid. Aniga markaa marsado madax xanuun yar oo ii keenaa, laakiin sida wax madaxa maaragtay, waxa barfuuno waxaa jira oo maaragtay aad u khafiif ah jiro, iska soo gataa kaas maaragtay, maxaa la dhihi jirayna, waa madaxa loogu talakana qadareen waaye khiyaare. Qadareenkaas oo dhan markaa soo qubist, qadareenka marsat, catarka marsat, uus hoosta gashata, dhacsist, kaal aragan ku dhahay, maasha Allah. Habeenkaas si fiican u seexanaan ku dhahay oo go-ina yaa sariirtan ku nadiif ku yahay. Catab maxaa la dhahaa jira, unsi aad ku shida go-a gurigan unsi yaa hadda heli karaba khiyaare. Waxaan suul ku tahay waxaa waa catarkaas, khatareenkaas khatar waaye, maasha Allah. Kadib waxaan sameynaa marka unsi yaraan ku ridanayaa, kusoo shubayaa ilaa salootada ilaa dhinacaas haddana la aadayaa. Habeenkii waxa waa la afuray markaaneeto, cashaa lagu kariyay saakay. Galabtii hore intii unsigii aan ku shiday iyo markaan guriga hagaajiyo waa ka baxay, because afuraa lagu kariyey iyo khadaa lagu kariyey, macnaha waxaa lagu samaystay. Kadib haddana salootada hadda markaa imaaday, salootada unsi waxaan ka bixinaa urkii iyo wixii. Waa la afuray markaan, waa la cuntay, alxamdulilah. Waaba 5 saac ku dhawaadba markaaneeto habeenimo ya. Marka waa kana, ha waa kana 4 saac iyo 53 daqiiqa waa walaa, waa 5 saac habeenimo oo 7 daqiiqa dhiman. Inta markii guriga hagaajiyay, haddana cunto karisaan, cuntada ma duubin, cunto karisaan gala. Cuntada markaan dhamay kabacdi aan haddana aan afurnay, kadib aan soo qubaystay oo waxay adduunka soo marsado dhag, maasha Allah. Waxaan tusaayay sharxaadii, waxaan bilaabay ciidda sharxaad badan inaan sameeyo maraba safarkaaneeto habeenna waa mujeedaa albaabka noo furay because xoogaa yar kuleelaa jira. Marka albaabka la iska furay, sharxaadii ciidan saaray, wax badan inaan saaro marab, kan iyo ciid mubaarak bis, wax badan tiro badan ma loo baahno. Marka alxamdulilah, intaas ilaah noo barakee. Geedkaas nalalkaasaan soo bixiyey. Soonka markuu dhamaaday cabaar ka bacdi, 10 adi 10 days kadib uu ii saarnaa. Kadib waa xareeyey, haddana shalamee daraadaan soo bixiyey oon saaray. Markii maxaa la dhahaa, muraayadan, maxaa la dhahaa, balkonka albaabkiisa muraayadiisa marka la tirtiray oo la dhaqay kadib baa baasha la saaray, nalalka aan soo bixiyey. Kadibna koob shaahan iska soo samaystay, meeshiidan iska soo fariistay, alxamdulilah. Soo qubaystaan ku dhahay, yaa soo udgoonoysay catarkeyga, adduunkeyga, qadareenkeyga, unsigeyga, dirceyga nadiifka, sariirta waxaan ku dhahay go' nadiifo kaala arag, maasha Allah. Haddii khiyaare yaa waa kana hadda videogeena, maasha Allah. Cawadan kule intaan noogu yahay xilligaan intaa hadda markaa arkaysa 5 saac maho oo 3 daqiiq kabacdi waxaan galaya inaan edit sameeyo. Kheyra idin dhaafay. Please videoga like noo saara, hadda subscribe noo samee, family kusoo biir. Intaan video kale isku arki doono waxaan kaga tagaya nabadgelyo, caafimaad, bashbash, barwaaqo. Qosqosalkaas waan fiirsanayna ani waxaa meesha fadhina odagayga, maasha Allah. Dad kale iskoola leey, waa la kala seexday shaqo yaa.
Marka waxaa waaye xilligan xilliga waxaa waaye xaajiyadii xaajiga iska sheekeysanayaan salootada markay ilmaha iska seexdaan, guri nadiif ku yahay, aada nadiif tahay, carafka dukaanka wax kaa maqan lahayn. Hadda khiyaari hadal aan ku wareeriyay. Mac salaamo, habeen wanaagsan. Inta video isku arkeeno, nabadgelyo, caafimaad, bashbash, barwaaqo, bye.